Ansuqaadnee soo bax, saadaasha dhowree soo bax, sulubta tuuree soo bax, sirbayna laabtee soo bax, saamiya gamaaley soo bax, hidiisu leekhay soo bax, sallaanka korree soo bax, anseexanaa ee soo bax, dhag lalalalala. Waaw, waxaasaa gabadha, gabadhii qurux lama ka qurux badane.
Waa buu yidhi Boon Xirsi, waxaasaa gabadha. Muxuu yidhi? Waan soo noqon lahaa, wixii baan samayn lahayn. Waayahay Boon Xirsi, oo bal inta aan majaajiladaadii halkan aan ku dhaafno. Halkaan naga dhagaysanaysana waa laantii afka Soomaaliga ee idaacadda CKCU. Sidaan horeba idinku sheegay, waxaan khadka telefoonka si toosa ugu hayaa Cabdiqaadir Maxamed, waa Cabdiqaadir Dheere, oo aad og tihiinba inuu in badan ka shaqaynayey dowladda hoose ee magaaladan Ottawa, weliba qaybta tigidhada dhiibta. Haddaba Cabdiqaadir, toddobaadkan aan idhahda toddobaadka hore ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarinta ugu weyn ee ay bixiso magaaladan Ottawa markii uu badbaadsay dhowr qof oo noloshoodu halis ku jirtay. Bal haddaba Cabdiqaadirow, galab wanaagsan, bal aad noo faahfaahisid arrimahaas dhacaye.
Galab wanaagsan, Maxamed.
Cabdiqaadir, imise qof baad iyagoo nolosheedu khatar ku jirto aad badbaadadsay?
Waxay gaarayaan, allahuma salli calaa Maxamed, meelaha shan qof bay gaarayaan, laakiin waxay lagu siiyey saddexdii ugu falalkii dembiyeedkii ugu weynaa ee tiradoodu ahayd saddex.
Cabdiqaadir, goormay bilaabantay markii ugu horreysay ee aad qof dee Ilaaha qaadiri kugu simo isagoo noloshiisu khatar ku jirto inaad badbaado u geysato?
Wallahi horta waxaa ka mid ahaa dadkaan badbaadiyey, anigana dee sharafiya, ma garanaysaa, inkastoo dadkan bila sharafta siiyey iyagoo aanay u kala saarayn, ma garanaysaa, wadaninimada halka ku jiraan iyo jiahaan waxay yihiin. Aniga waxay sharafa, ma garanaysa, ku jireen laba qof oo Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed, oon xaq u lahayn, ma garanaysaa, inaan xagga ka jeediyo ciddiiin la garanayo, laakiin ay naftoodu halis ahayd oo aan badbaadiyo waxay samarkan na dhaafay yahay.
Waxaa jirta iyadoo kalena sidaan warbaahinta geeska gees ilaa iyo qaaladan waqooyiga America ay soo qoraysay markii laga sheekeeyey waxyaabihii badbaadadaad geysatay, inan yar oo wakhti qabooba ah oo xaaladdu xun tahay, barafna daayo, iyadoo aad habeenbarkii ka heshay iyadoo gurigeedii ka soo baxday oo meel cidla taagan oo nafti hayso.
Way jirtaa, waxay dhacday qabobihiina dhaafay. Gabadha yar waxay kasoo baxday guriga ay degan tahay, oo tilmaam ahaan idin sheego ay deganayd xaafad ku taalla dariiqa la yidhaahdo Heron. Waxaanan ka helay iyada oo da'deedu ay gaadhayso qiyaas ahaan 2 sano ilaa 3 sano. Aan ka helay dariiqan ay ku dhoweyd halkan la yidhaha Baycrest iyo Sandalwood, Worley adigu ku dhow, tilmaam ahaan haddaan idin sheego. Markaa tiri bilaa jacket bay ahayd, wax dhar oo ay sidatay waxay sidatay un dharkii lagu seexinayay ay hurdada hooyadeed sariirta ku saartay, bilaa kabay ahayd.
Waa hagaag Cabdiqaadir, inagoo aan magacaabayn qofna magaciisa halkan aynan ka sheegayn, bal sheekadu say ku dhacday uun, bal adigoo riwaayad ahaan noogu dhigaya oo si qof dad taagan meeshii oo kale, bal nooga yara sheekee.
Niyo anu waan shaqaynayay, shaqaaba ku jiray. Wax walbana aan waxaan aaminsanay inuu Ilaahay maaragtay cadaawajaluhu ka dambeeyo, wax walbaba sabab bay u dhacaan. Aniga halkaasaa la joojiyey, 10-kii barkii bay ahayd, dariiqan la yidhaha Sandalwood iyo Baycrest iyonbu Ilaahay maaragtay halkan joogso. Waan joogsaday, note baan qoranayo, de report baan qoranayay. Reportkii aan qortay iyuu gaariga gudihiisa maaragtay kuleyl baan dareemay, heatkii igu dalacnaa. Daaqadu ma yar dhaadhiciyey sida magaranaysa leerka waxaa kuusoo gasho. Daaqadan la dhaadhiciyey, daqiiqado ka bacdi waxaan maqlay ilmo yaroo ooy. Ilmihii ooyey markaan maqlay, waxaan arkay inay ahayd 10-kii barkii habeenimo meelaha, baraf badan baa da'ayay oo dhulka daadsanaa. Waan soo dhaadhacay, waxaan sida waxay ilmo yaroo ooyaya Ma arkayo meesha marayo oo, magaranaysaa, waa iyelo oo ilmaha jiidaya amba la socdo meesha. Waan soo dhaadhaco, oohintii baan dabagalay, waan baaray, waxaan ka helay iyadoo jiifta oo markaa xubin walba jirkeedu ku yaalla ay barafoobay ayaan ka helay iyadoo jiifta dhulka meeshan dadku maraan. Halkaasaan kasoo qaaday, dharkii aan sitay baan ku duuduubay, jacketkaygii winterkii waxaan sitay baan ku duuduubay, gaarigaan dhex jiifiyey. Waxaan u dallacay bahalkii heatka, ambulance baa loo yeedhay. Ambulancekuna markiiba daqiiqadood kabacdi way yimaadeen, dhakhtarkii ula carareen oo ay yidhahdeen haddii aad 10 minute amba 20 minute ka dambeyn lahayd waa ilmahaas u dhiman lahaa.
Waxaad ii sheegtay markaad sheekadan iiga sheekeynaysay inay dhaawacyo lugaha iyo ka soo gaadheen oo dee qabowgii uu waxyeelay iyo gacmaha iyo. Waxaad kaloo ii sheegtay oo inaad markaad heatka shiday haddana aad wax xasuusatay. Bal arrintaa dib noogu yaro noqo.
Waxaan xasuustay qof walba oo dee waddankan ku raagay, ana waxaan joogaa wax 20 sano kaasano, waxa inoo xaqiiqadu sheegaysaa haddii aad maad aragtay dibadda aad kasoo gasho, qabow badan uu kugu dhaco oo meel kulul amba heatka aad jirkaaga aad dul dhigto, waxaa dhacaysa inuu jirku gubanayo kale aad dareemayso, xanuunku kaaga sii darayo. Markaan xasuustay gaariga aan dhex dhigay, waxaan xasuustay, ma garanaysaa, inay tayri xubnaheedii oo dhan ay color midabkeedu bedelmay iyadoo gabadh madooba, haddana aad aragso faraheedii kokeen iyo waxaas ayaan xasuustay inuu kuleylkii uga sii daray. Tayr way xoog bay usii qayliday. So markaa waxaan ku duuduubay wax alli wixii gaariga amba warqad amba wixii haystoo dhan baan dusha ka saaray si aanu heatku saan ugu dhicin.
Waxaa kaloo aad ii sheegtay markii inanta yar qaaday qolyahan gurmadka degdegta ee dhakhtarka loo qaaday, adiga iyo ciidamada nabadgelyada ee magaalada Ottawa aad meeshii sii joogteen si aad dee adigana warbixintaada aad u gudbinayso meeshaad ka shaqayso, booliiskuna dee ugu qorto warbixin, aad maqasheen la dabagalay bal ilmaha yar xaguu ka yimi. Say ku dhacday arrintaasina?
Horta booliisku markay yimaadeen, mar walba oo emergency serviceku la dalbado, waxaa imaadaa saddex xubnood oo ka kooban qoladan ammaanka imaada, waxaa imaadaa fire departmentka, waxaa imaadaa ambulanceka. Marka saddex kala hadha maaha, wuxuu doono waxa noqdaa sababta 911ka loo garaacay amba loo dalbaday. Booliisku markay yimaadeen oo inantii la qaaday, ambulanceku la wareegeen, ee dhakhtarka loola cararay, waxaa la dalbaday. Booliisku waxay yidhahdeen baaritaan baanu galaynaa ilmahan halkuu ka yimiday iyo wuxuu ahaa aanu ogaano. Nasiib wanaag baraf badan baa da-ay oo markaa dhulka xoogaa la yaalay, raadkeedii bay daba socdeen. Oo meesha waana yidhi 10kii iyo barkii habeenimo, dee cagtu way yar tahay xaafadaas. Waa la daba socday, si loo daba socday iyay maqleen haddaba hooyadiiyo markaa cabaadayso qayladeeda, ilmaheedii magaceeda u yeedhayso, magaranaysaa, jaahwareersan baa la helay.
Oo ogaatay ilmihii yaraa inuu guriga ku soo baxay. Ha.
Marka iyadu markaa guriga waxay samaysay, khaladkay samaysay.
Kada halkaas.
Intay jiiftay bay ka baxday, guriga ka baxday iyadoona cidna la joogin. Marka ilmihii iyadu waxay isleedahay hurdadu jiifaa, way kasoo daba baxday hooyadeed. Markaad suuqa u baxdo Heron bay kasoo lugeysatay ilaa iyo Walkley. Marka islaantu maysan lahayn badee tayar waxay gaadhay ilaa iyo Walkley, waxay ka baadhaysay xaafadan ay degan tahay agagaarkeeda iyo qaylinaysa. Marka qayladeedii baa halka laga maqlo maanta loogu tegay.
Marka Ilaahay aduu kuu bixiyo, Ilaahay ilmaha yar
Saacadeedii baana dhicin.
Bal sheekada kale ee labada qof ee aad iyagana Ilaahay kugu beegay ee aad badbaadisay oo weliba qaar ka mid ah ay haddadan isbitaalka ku jiraan, taa kama gaadhayno. Guud ahaana dadka aad badbaadisay saad ii sheegtay ilaa afar saddex weeyaan. Adigu sidee baad dareemaysaa xaaladahan Ilaahay kugu soo beegay, inkastoo dee shaqadaaduna ku xidhan tahay oo qof dee magaalada saa ugu wareegayo dee intaas eegaya tigidh inuu bixiyo?
Waxa weeyaan, Xamrow, shaqadani waxaad ganaaxaysaa dadka. Marka aniga waxay tahay Ilaahay maad aragtay, shaksi ahaanba waxay tahay, ma garanaysaa, Hadiyadu isiiyo dee waaba ka dee cazaawajlo yidhi ninka naf badbaadiya waxay u dhigmataa sida wuxuu caalamka oo dhan, ummadda oo dhan badbaadiyey. So halka Ilahay waxaan ka rajeynaya ajarkeeda inuu isiiyo. Ganaaxan, ma garanaysaa, dadka ganaaxayana, ma garanaysaa, waxay ii shaksi ahaan anigay tahay, ma garanaysaa, abaalgud aan hadiyad ugu celinayo ummaddan.
Miyaad u malaynaysaa inay wakti dheer qaadatay in maaragtay citygan aad u shaqayso iyo weliba dee warbaahinta waddankuba ay arrimahan aad samaysay? Maxay haddii qof kale maalin walba radiga waxaan ka maqalaayo warbaahinta, qofkan baa hiirooyo, qofkan baa ka sameeyey, inay wakhti dheer qaadatay arrintaadu, maad dareemaysaa arrintaas?
Wallahi horta waxa weeyaan communitygeena Soomaali ahaan waa dad weliba waqtiyadan u dambeeya ee newska haddaad la socoto, waa warar aada iyo aada u foolxun baa laga soo tagiyaa ummadeena, qowmiyadana kasoo jeedna. Marka arrintani waxay noqotay mid sharaf usoo hoyatay, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed meel kastooba ha deganaadaan adduunyada caalamkeeda. Warkanna wuxuu gaadhay meel walba, waayo britole iminka Mondayda waxaan ku guulaystay haddana mar kale oo laysiin doonaa laba abaalmarin baa laysiin doonaa. Dee wuxuu noqonayaa abaalmarinta Governor Generalka ayuu noqonayaa, waa bilsharafta wadankan Canada ugu sarreysa la bixiyo lay magacaabay. Mid kalena waxaa la siinayaa oo Mondayda laga soo tabin doonaa wararka, maxaa la yidhaha, Personality of the Week. So marka waxaasoo dhani waxaan anigu iska leeyahay maaha, wax magaca Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed karaamadeedii kor usoo qaaday, insha Allah.
Bal mar kale aan kugu celiya adigu, marka laga reebo hadiidahan lagu siinayo in aad qof muslina tahay oo aad badbaadiso intaasoo qof, sidaad dareemaysaa?
Waa aniga kuli waa sharaf, sharaf bay tahay. Aniga keligeena sharaf mahay, dadkan ka tirsanahayn ka dhashay bay iyagana sharaf tahay. Waa sharaf, sharafta dee waa bilad sharaftani. Horta waa la dagaalanka faladambiyeedka baa la yidhahdaa, waa Crime Prevention Ottawa, maxaa la yidhahdaa, the Award of the Year. Waa sida ku Ottawa citywide, waa dowladda oo dhan bilad bay ugu sareysa sanadkan anaa la siiyey oo la ah faladambiyeedka la dagaalanka. Marka waa hay'ad la dagaalanka dambiyada ayaa bixisa sanadkii walba sideed qof bay siisaa dowlad wadanka oo dhan. Marka dee waad arkaysaa qiimahay leedahay iyo macnahay ku fadhido inay sharaf soo dowladda Soomaaliyeed oo dhan ay tahay.
Cabdiqaadir, annaguna waxaan ku leenahay sharaftaa iyo sharaf in ka badan baan ku haynaa. Waxaan ku leenahay shaqada wanaagsan aad hayso halkaa kasii wad. Ilaahayna wanaagga aad samaysay dee ha ku siiyo ajarkeeda iyo maxsuulkeedaba. Waad mahadsantahay walaal sida wacanaad halkan. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir oo isagu badbaadiyey dhowr qof oo ka mid ah dadka degan magaaladan Ottawa, iyaga oo ku jira meel halisa. Akhyaaree, barnaamijkeeni galabta inoo soo taxnaa tan iyo 6dii galabnimo galabta, anigoo ah Maxamed Axmed Maxamuud iyo asxaabtayda oo halkan igala soo jeedinaysay, dhinaca farsamadana waxaa fadhiyey Cabdi Good, waxaana kaloo igala soo jeedinayay Sheekh Saciid Ali Axmed. Waxaan idinkaga tegaynaa intaan toddobaadka dambe idin maqli doono. Nabadgelya iyo ismaqal dambe oo xiise leh iyo